Adeerayaal, ubadkayga waxaan leeyahay, haddii Ilaahay idmo, waxaad istaagteen catabadii, awal cataba fii talabi alcilmi baad istaagteen. Hadda waan dhammayn, hawdhanoo iminka iska seexanina, imikaabad bilow tihiinbaba. Warqad baan qoray, haddii Ilaahay idmo, insha Allah tacaala aad meelaha ka heli doontaan, la yidhaahdo maxay tole dowri alxalaqaat alcilmiya, dowri alxalaqaat alcilmiyati fi lmasaajidi fi icdaadi alculamaa, oon kaga hadlayo sidee baan u diyaarinaa culamo islaama, sideen u diyaarinaa. Marka qolooyinkiina Ilaahay laabta uu Qur-aanka uu dhigay ee hamiga intaa leeg hayaa, waxaa iga dardaarana inaad u banbaxdaan in aad noqotaan culamaa rabbaaniyiin xamalatu shariica, waa ummaddana hoggaankeedii inaad isku diyaarisaan, oo arrinkaasi laabtiinna inuu maxay tole inuu fadhiisto, dad kitaabki Ilaahay yaqaana, waaqicoodii fahansan, duruuftoodii la socda, shareecadoodii inta faracay shareecaddu ay ka kooban tahayba haya, kitaabkoodii la nool, zamanka ay nool yihiinna og, waaqicoodana og, zamankoodana og, mucaasiriin zamankan jooga ah, asalkoodii iyo sharcigoodii iyo kitaabkoodii maxay toolay ku dhegan. Halkaasaa iga dardaarankeedu maxay toolay inuu yahay. Waxaan kaga baxayaa, culammadii waaweynaa way ka baxayaanoo way gaboobayaan ama way tarax gabayaan ama caafimaad baaba sidii hore aanu siinaynin. Waxaa la rabaa ciddii dhexli lahayd ee hawshaa qaadan lahayd, ciddii muxadisiin noqon lahayd, ciddii mufasiriin noqon lahayd, ciddii fuqaha noqon lahayd, ciddii qur'aan noqon lahayd, intaasoo idinba xilkaasi idinka ayuu maxaytolo idin saaran yahay. Ilaahay waxaan ka baryay inuu Ilaahay inuu idin sahlo, laabtiinana culumtu shareecadda inuu dhigo, taqwana Ilaahay idinka inagaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ina siiyo.